Haddaad bakooradii qabiilkaa soo qaadatay, anuu bakooradii saraakiishan wataa, Cabdiqaadir Boosow. Marka waa la is arkayaa, rag wada is arkaysan. Yaaq Bari Weyne wixii ka dhacay waad arkaysan. Cabdiqaadir Boosow, waxaa tiri Hiiraan iyo hub ka soo socda oo waxaa u soo socdaan Shabeellada Hoose. War haddiidan Al-Shabaab la shaqaynayn, tiknikooyinka Hiiraan ka soo baxa oo soo maraya wadadan ilaa Shabeellada Hoose, dhulkan Al-Shabaabba jooga e, xaggay soo marayaan haddiidan idinku Al-Shabaab la shaqaynayn oo aydan lug ku lahayn? War adeer gacali halka kiise ma dhihi kara maanta de Garow waan leeyahayo isbaaran dhigana, cidna iga yeeli mayso. Kuwa gaaljecelka oo degan Wallaweyn iyo Yaaq Bari Weynana waa la mid. Waa anoo hadda Garowa laiga siiyey golo deegaan bay la mid tahay. Haddaan de marti sharafle haddaan noqon waayo, dee xabad baa dabada laigala dhacaya. Idinkuna waa la mid baati. War ninka Shabeellada maaye, maxaa loo arki waayey nin gaal jecel oo isbaaro dhiganaya Jubbaland? Hadda kuma dhaco, maogtahay baashi in la yar siyaasadayaa fiican, kuma dhaco. Marka hoylo inta kuinigun gollanka baan dhahnaa annaga. Waxaa tiri madaxweynaha xilkiisa dhammaaday. War bal yaa maandheedlaan Deni ahayn? Waaba yaabanaha aniga. Koonfurta cid maandheedla miyay jirtaa? Xitaa Xasan Maxamuud ba kiisa qiilqiil ku jiraba. Xasan Sheekh Maxamuud ba maandheedkiisa qiilqiil ku jira. Muuqaalkan iga gaarsiiya Cabdiqaadir Boos, sheergaree. War nimanka Hawiye way iscaawiyaanoo shar iyo kheyr bay isku caawiyaan, dulmiya baadil buu isku caawiyaan oo iskugu sheergareeyaan. Warba baalka sheergareeyo dee, maxaan ku rahaa, nimankaan iska celinay. Video Cabdiqaadir Boos qolka xunka uu degan yahay ma aqaane, dabadaasi jooga, stress ba dile, u geeya meeshiisa u geeya. War aad baa idin salaamaya.
Hawiyow, meel kastaa joogtaan, dal iyo dibadba, waxaan idin leeyahay kuwii dalka hadda caawa hubaaba kusoo qulquluhayaa la yidhi Beledweyne warbaba heesaane. Meel kastaa joogtaan, waxaan idin leeyahay dagaalka gala, gala dagaalka. Kelmaddan waa la yaabi jira markuu garaadka sheegaya, laakiin hadda unba anay dad.
Videoga aad daawateen waa ninkii Cabdiqaadir Boos ahaa, waa nin odaya dee 40 jira weeyaan. Wuxuu tuuto usoo xidhay inuu tabantaabiyo dagaal qabiilaysan, isagoo leh war dagaalka gala Hawiyow. Anigu dhihi maayo dagaalka gala Raxweyney, ee waxaan leeyahay Koonfur Galbeeday, ha yeelina isbaaro, ha yeelina, cidna ha ka yeelina. Mee dhul Koonfur Galbeeda taakan ha noqotee, isbaaraha ka ogolaanina. Haddaba Hawiya waxaan moodi jiray inuu isdhaamo oo dee waan ka xishoon jirnay oo nimanka dirisna waanu nahayo, ehel iyo qaraabana waanu nahayo, dee waxbaa iska kaaya Galgala, laakiin inay isdhaamaan baan moodi jiray. Kooda yar iyo kooda weyn iyo kooda waryaha iyo kooda siyaasiga waxbaba ismaba dhaamaanba. Waxaan arkaynay, aanu la yaabaneen Daahir Amiin Jeesow oo baarlamaanka dhexdiisa ku aflagaadeynaya dadka reer Koonfur Galbeed iyo madaxdoodaba, waa loogu aamusay. Waxaanu la yaabaneen aanu dhakafaar ka qaadnay. Waxaanu islahayn warniyo maxaa loola hadli waayo, bal Hawiyaha kale maxaa ula hadli waaye ninkan ilma adeerka yihiinoo dadka dhan oo qoomiyadda aflagaadeynaya oo dhulkooda iyo deegaankooda ku haysta? Oo intaa haddii madaxweynaha wayaga haddeere Xasan Sheekh Maxamuud intuu hoos ula hadlo muxuu odhan waaya? Inaan argacali annagaa xilka hayne sanadkane, bal annagaa madaxweynahana ceebaynine, u kaadi, bal aan kursiga ka degne, markaa wixii kale oo goosgoosya waan geli karnaa. Intaana waa laga waayay. Maahi Cabdiqaadir Boos, waxaan leeyahay war adugu tuutaa waxaad usoo xidhatay. Horta tuutaa dowladda astaan dowladeed weeyaan, astaan qabiil ma aha. Iska bix markaad qabiilada iyo waxa aad ka hadlaysid. Waxaa fiican inaad dharkaaga shacabkaa iska xidhnaatid. Tuutaha inaad ceebaysid mar ma fiicna. Anuu nin dawliyaba ah, ciddan difaacayana maaha Raxweyne, waa dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay war cidnaa ka yeelina qof wata qori oo la taagan cisbaaro. Wata kale waxaan leeyahay Cabdiqaadir Boosow, waxaa tiri Hiiraan iyo hub ka soo socda oo waxaa u soo socdaan Shabeellada Hoose. War haddiidan Al-Shabaab la shaqaynayn, tiknikooyinka Hiiraan ka soo baxa oo soo maraya wadadan ilaa Shabeellada Hoose, dhulkan Al-Shabaabba jooga e, xaggay soo marayaan haddiidan idinku Al-Shabaab la shaqaynayn oo aydan lug ku lahayn? War adeer gacali, hala kala xishoodo. Dadku inay kala xishoodaan baa fiican. Al-Shabaab idinkaa la shaqeeya labadeeda. Waxaan arkay isagana Balwaana waa arkay isagoo le eelayda waa Al-Shabaab, yadaa isqarxisa, 99% dadka Xamar iska qarxiya wayaga. Horta waxaan u sheegayaa ninka la yidhaahdo Balwaan, war adeer gacali, annagu afhayeenna ma nihin. Marka qarax ama ummad ay dhimato oo Muqdisho lagu baaba'ana, ragga intay meel soo fadhiistaan yidhaahda ma nihin, waa la cibaadaystay iyo nimankii gaalada ahaabaa la laayay, ragga dhaha annaga ma nihine, waa isla idinka oo dadka afhayeenka ah iyo dadka madaxda waa idinka. Annaga wiilayarara la qalday baa nagaga jira, kuwaasna waan ku raad joognaa inaanu soo qabanno, inaanu system marino, inaanu wacyigelin u samayno, waan ku daba joognaa. Balse idinku kuwiina waaweyn oo afhayeenada ah oo maxaa ku idhahdaa Al-Shabaabta madaxda ka ah.
Oo marka la idin laayo, Hawiye dhexdiisa marka la laayo, intay meel soo istaagaan dhahaya waanu cibaadaysanay, gaaladii baa la laayay dhahaya. Warna argacle kuwaas oo qabta kuwa la leeyahay Hiiraan hubbaa ka soo socda. Horta Raxweynti hore ma aha. Raxweynti 98-dii Caydiid intuu yidhi dowlad baa ahay kusoo duulay ma aha. War Raxweynti war Raxweyn dowlad leh. Raxweynti Raxweyn waxaa weeyaan madaxweyne leh oo system leh oo kala dambayn leh. Cabdiqaadir Boos baan u noqonaya, isagana waan isku dheelitiraya wararkooda. Waxaan leeyahay, waxaa tiri Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen baa nagaga maqan. Anna gobolka Banaadir baan rabaa inaan ka noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir baan rabaa inaan noqdo. Adigna waan ku siinaya madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed. Shabeellada Hoosena dee Koonfur Galbeed bay ka tirsan tahay. Haddaan idhaahdo Puntland maanta, dee Puntland hadda waa xildhibaan gola deegaan baan ku leeyahay oo maxaan ku idhahdaayo waa laysiiyo, dee majority baan ku ahayo, dee matalaad baan ku leeyahay. Laakiinse ma dhihi kara maanta dee Garow waan leeyahayo isbaaran dhigana, cidna iga yeeli mayso. Kuwa Gaaljecelka oo degan Walaweyn iyo Yaaq Bari Weynana waa la mid. Waa anoo hadda Garowa laiga siiyey golo deegaan bay la mid tahay. Haddaan de marti sharafle haddaan noqon waayo, dee xabad baa dabada lagala dhacaya. Idinkuna waa la mid baati. Waa ninka Shabeellada Hoose degan oo Gaaljecelka waa hereer guuraa, waa geeljire. In nabad ku daaqo oo nabad ku joogo waan ogol lahay, laakiin ka yeeli mayno dadka reer Koonfur Galbeed baan qori u qaadanayaayo, ul la dhacayaayo, karbaash la dhacaya. Adeer gacda inna ka yeeli mayso nimankaa. Markaa Gaal Jecel dee Jubbaland way joogaanoo, maxaan ku irahdaa, Jubbaland waxaa degaa niman Jeerteena iyo niman Ogaadeena iyo niman Marixaana oo dad niman Daarooda baa dega. Adigu kala saarsaari maayeen. Maxaa loo arki waayey nin Gaal Jecel oo isbaaro dhiganaya Jubbaland? Hadda kuma dhaco, maogtahay baashi in la yar siyaasadayaa fiican kuma dhaco. Marka lahoylo inta kuinugul gollanka baan dhahnaa annaga, ma garad? Lahoylahoy inta kiinugul gollanka taana noqon mayso. Xaggee kuu jilicsan? Halkaas ayay jilicsan, aadan cidna laga yeeli maayo. Marka waxaa leeyahay Cabdiqaadir Boosow, haddaad Hawiyenimo nagu soo duushidna, Koonfur Galbeedniman anagu see kaa celinaynaa. Haddaad isbaaro soo qaadaanna, adeer gacali, Koonfur Galbeednima see kaa celinaynaa. Cid aan u aabiyeelina ma jirto. Waxaa tiri madaxweynaha xilkiisa dhammaaday. War bal yaa maandheedlaan Deni ahayn? Waaba yaabanaha aniga. Koonfurta cid maandheedla miyay jirtaa? Xitaa Xasan Maxamuud ba kiisa qiilqiil ku jiraba. Xasan Sheekh Maxamuud ba maandheedkiisa qiilqiil ku jira. Haddii maan la dhaho tee anigu Deni un baan u aqaana maanta madaxweyne isteedo maandheedle. Wax kale dee cid maandheedle anuu garan maayo. Qoorqoor baa xilkiisa dhammaaday, Jubbaland ba keeda dhammaaday, Puntland waa dhammaaday. Hadda Lafta Gareenna kuwaasu ka mid yahay, waktigiisu dhammaaday iyo madaxweyne ku-xigeen baan rabnaana wax laguma hele. Anna gobolka Banaadir baan rabaa inaan guddoomiye degmo ka guddoomiyaha gobolka Banaadir baan rabaa inaan noqdo. Adigana markaa waan ku siinayaa madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed, waan kuu ogolahay. Aysan ahayn adna deegaan baad leedahay, deegaankaaga nabad ku joog. Anna deegaan baan leeyahay, deegaankayga nabad ku joogo. Dowladnimo iyo federaal hadday noqotona marka waxba yaan hadal ku dheerdheeraane. Cabdiqaadir Boosow, adigu tuutaha soo xidhatay tuuta qabiil weeyaan, anna waa kii dowladda Koonfur Galbeedna ku difaacaya, adigana Hawiye ku difaaca. Waxaa tiri qadka Hawiye waa lama soo gudbaa, waa muqadis baa tiri. Anna waxaan ku leeyahay Koonfur Galbeednimada waa muqadis. Cid adeer gacle loogu aabiyeelaya ma jirto. Ciddii kusoo xadgudubtan waa las yaqaana. Baraa wixii ka dhacayn waa la yaqaana, Yaaq Bari Weyn wixii ka dhacay waa la yaqaana, Walaweyn wixii ka dhacay waa la yaqaana. Niman Hubeera lasoo hooyey baa la yidhi. Hubeerta horta waa niman Raxan weyna oo ciidanka dowladda Koonfur Galbeed ka mid ah. Wixii saraakiisha Koonfur Galbeed gudaan baynu gudaan. Adiga Hawiyaa tiri, anugu Raxan weyn dhihi maayo, oo niman reer Koonfur Galbeed oo Daraawiishta ka mid ah. Marka hubka la leeyahay Hiiraan baa laga soo wadaana soo kaxeeya. Reer Laascaanood baa dhihi jiray qaniima noo soo socotee. Annagana sanadka waa sanadka qaniimade, hubkii Hawiye intaas sano ururinayay baanu yeelanayna sanadkan. Marka adeer gacale soo kaxeeya. Laakiin anigu waxaa ilaa hadda la yaab igu noqotay dhul Al-Shabaab sida loo soo marinaya tiknikooyin iyo hubkaa fara badan oo Cabdiqaadir Boos uu ku dhawaaqay. Waddankan Al-Shabaab ba hayste e meesha laga soo marinaya baan fahmi la'ahay. Haddana waxaa la yidhi laba Shabaab way is wada shaqeeyaan baa la yidhi, balse anagu Shabaab nooma kala duwanaa. Kan isbaarada dhiganaya iyo kan duurka ku jira same bay noo yihin. Waan iska celinaynaa, waan u diyaar garownaa iska celino oo dee wakti badan baanu gelinay, ciidan baanu samaysanay. Waxaanu ciidan kuu samaynayn ma aha ciidan beeleeda, waxaa weeyaan ciidan dowladeed weeyaan. Wixii Koonfur Galbeed kusoo xadgudba inaan iskaga celino. Horta Al-Shabaabka duurka ku jira ma aha e Al-Shabaabka magaalada jooga baa iska celinayna. Markaasan ka duurka u jihaysanayna oo aan isagana, maxaan ku irahdaa, u qalab qaadanayna. Haddaad bakooradii qabiilkaa soo qaadatay, anuu bakooradii saraakiishan wataa. Cabdiqaadir Booso, Marka waa la is arkayaa, rag waad is arkaysan. Yaaq Bari Weyne wixii ka dhacay waad arkaysan. Rag ordayaan arki jirnay, rag duulduulayaan arkayni maalinkii. Marka cidna laga yeeli maayo, adeer gacali. Midda kale, hub iyo tiribadni iyo ciidan waxba ma sheegto. Yaaq Bari Weyne waxaa joogay ciidamo kumaneeyey qofa, 1000 qof aan ka yareen, 1000 ciidana baa joogay. 30 wiila daraawiisha baana loo diray. Wixii lagu sameeyna waa la arkayay. Xaq iyo baadilka meel ma wada galaan, ma garata? Nin nidaam dowladeed u shaqeeya iyo nin nidaam qabili u shaqeeya, weliba haddana qawlaysato oo qaadulo dariiq, adeer, meel ma wada galaan. Adeer gacale, Yaaq Bari Weyne gaal jecelka deganaa ilaa hadda way degan yihiin, laakiin waxaa laga saaray nimankii isbaaraleyda ahaa baa laga saaray, kuna soo noqon maayaan. Haddaad tiri Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen baan rabaa, waan ku ogolahay. Adigana gobolka Banaadir iyo ogolow inaan guddoomiye ka noqdo. Aad baa idin salaamaya. War reer Koonfur Galbeedo, idin dhihi maa reer Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeede waxaa idin leeyahay: war guulaysta, madaxweynihiina ee dowladdiina taageera. Hawiye duulaan buu lagu soo yahay, ma xishoodo Hawiye, waa la iska celiyaa. Wallaahi bilaahi, Hawiye ma xishoodo, wuu baqaa. Iska celiya nimanka canaasiirta, xabad bay wax ka leeyihiin. Hadday juuqadii soo yidhaahdaan siday Baraawe Yaaq Bari Weyne ka dhacday, dabada xabad ka geliya, adeer. Iyagoo hortay laamiga gudbayaan, cidna loogu aabiyeeli maayo.